Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhowaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Horseed iyo Gaadiidka, horyaalka Soomaaliya Premier League. Labada kooxoodba garoonka ayay gudaha u soo galeen, Horseed iyo kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Cali Cadde ayaa hogaaminaya ciyaartooyda kooxda Horseed, maadaama Ibraahim Rasta uu ka maqan yahay. Dhammaantooda waa diyaar labada kabtan. Markan Cali Cadde iyo Cabdikhaliif ayaa loo tuuraya xarshii madax. Atika Stephen ayaa sameynaya baaska qaybta koobaad ee ciyaarta. Gaadiidka ayaa samaysay. Atika Stephen Nicholas Kigaba ayuu la ciyaaray, geeska ayaa la geeyey. Cabdisalaan Xasan Cabdinuur Geese Xasaase iyo Ibraahim Ilyas midkood ayaa turi doonaan. Ibraahim Ilyas iyo Xasaasi midkood. Ibraahim Ilyas, gool iyo bar ee ciyaartu noqotay. Ibraahim Ilyas ayaa dhaliyey free kick, ugu dambeyntii shabaqa dhex dhigay. Waa goolkiisa labaad tan iyo markii uu ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee Horseed. Wuxuu ku soo anbaxay tartankii dowlad goboleedda dalkii gobolka Banaadir, isagoo kula soo guulaystay gobolka Banaadir tartankaasi. Sanad wacan ayuu qaadanayaa. Goolkiisa labaad ayuu u ansixiyey kooxda Horseed. Free kick ama bulsion sidee taa jarmaa Gaadiidku waa lagu Innocent Ramos waa uu soo tuuray kubadda ugu dambeyti. Cabdikhaliif ayaa soo madaxeeyey. Nicholas Kigaba, Stephen Acheke, Stephen Nicholas Kigaba, 1-1, 1-1, gool iyo gool ayuu ka dhigay Nicholas Kigaba. Nicholas Kigaba ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Nicholas Kigaba ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Waa ay keeneen goolka barbardhaca ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Waa nin saameyntiisa leh, waa goolkiisa saddexaad ee xilli ciyaareedkan. Nicholas Kigaba oo horey laba gool u soo dhaliyey, waa nin qadka dhex ka ciyaara. Kigaba waa uu dabamariyey ugu dambeyntii goolhayaha. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay, gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. 1-1. Roose ayaa la bixiyey markan. Casaan, casaan ayay qaateen Horseed. Goolhayooda ayaan la siiyey calaamadda red card, isagaa loo soo celiyey. Waa kan Xasaasi, Xasaasi goolayaha kubadda qabsaday ayaa kubadda tuuri doona. Sidoo kale Ibrahim Ilyas ayaa taagan. Maalmahan bulisiyoonkii waa lagu qabsaday Xasaasi. Xasaasi, birta, birta ayuu garaacay Xasan Cabdinuur Geese. Xasaase birta ayuu garaacay Xasaasi, masaafo dheer ayuu ka soo tuuray. Ibrahim Ilyas ayaa waabiyo iska dhigay inuu tuuraayo. Mar kale bulsiyoon ee kulankan ku dagaalamaya Xasaasi, Ibrahim Ilyas midkood. Xasaasi goolayaha wuu soo saaray kubaddaasi. Atika Stephen bannaankee kubaddaasi ka aaday fortur hor polisiyon Gaadiidka. Nicholas, Nicholas, Nicholas waa laga saaray kubaddaasi. Waa kan bulisiyoonkii Nicholas Kigaba. Nicholas, Nicholas, Nicholas waa laga saaray ugu dambeyntii. Kulankiisa afraad ayuu ciyaarayaa, saddex gool ayuu dhaliyey. Waa uu soo tuuray Bilaal oo babay, maysan noqon, way dhaliyeen ugu dambeyntii. Gaadiidku way dhalisay. Daanya, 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 Cabdisalaam Daanya ayaa dhaliyey. Kubad isku dhacdhacday asalkeeda waxaa soo tuuray ciraanka la yidhaahdo Nicholas Kigaba. Waa kan, hayahaye, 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 wow, waa ay dabaaldegayeen Gaadiidka. 2 gool iyo gool. Cabdisalaan Daanya ayaa dhaliyey, Daanya ayaa dhaliyey. Habkay u dhalatay aan eegno.
Waa uu soo baasay, Bilaal ayaa soo tuuray, waa isku dhacdhacday birta, isla markii waa uu dabaraaciyey. Xasaasi ayaa kubadda soo tuuri doono. Free kick ayay soo tuuranayaan Horseed. Xasaasi waa soo tuuray, goolku waa kormariyey. Qaybta koobaad ee ciyaarta ayaa la soo gabagabeeyey. 2 gool iyo gool ayaa lagu kala nasanayaa. Gaadiidka ayaa ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa lagu horkacayaa. Nicholas Kigaba iyo Cabdisalaan Danya ayaa Gaadiidka labada gool u dhaliyeen. Markan Karim ayaa sameynaya baaska qaybta labaad. Waa kan Gaadiidka Ayaanle, waa la soo tuuray. Markan Ayaanle good, waa kan meel fiican Ayaanle, Xasan Cabdi Xasaan, Bilaal, waa Nicholas Kigaba, Nicholas Kigaba, 3 gool iyo gool ee ciyaarta noqotay. Nicholas Kigawa ayaa banaanka ka habeystay shabaqa kooxda Horseed. 3 gool iyo gool. Haye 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 haye, dabaaldeg ayay sameynayaan wiilasha Gaadiidka. Waa goolkiisa afaraad ee xilli ciyaareedkan, afar kulan afar gool. Nicholas Kigaba wuxuu ka mid yahay ciyaartooda ugu saameynta badan ee ajaaniibta horyaalka Soomaaliya ka ciyaarta. Xasan Cabdi Xasaan ayaa u taagay, bannaanku ka soo toogtay. Waa nin lagu yaqaano darbadaha bannaanka laga habaysto. Fuaad Nooki asaa dhiibtay. Kigaba opopoy, maysan noqon, maysan noqon. Goolayaha kooxda kubadda cagta ee Horseed garabkee kubadda taalla, Ibraahim Ilyas, Horseeda duulaana, meel fiican Mahad Shiine, Fuaad ma noqon. Ibraahim Ilyas bannaanka ayay kubadda aaday, waase goal kick, goolka kooxda kubadda cagta. Ugu dambeyntii ciyaarta way soo ilaatay, waxaana adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Horseed ayaa sidaa looga adkaaday. Tabintii tooska waanagintaa, nabadgelyo.